Shirkadda Dahabshiil Group ayaa iyaduna kusoo bandhigtay magaalada Hargeysa adeegyo casri ah oo shilinka Soomaaliga lagu isticmaali karo taleefanka gacanta. Warbixintan waxaa noo soo diray Cabdirashiid Cismaan Shaaluco.
Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxay magaalada Hargeysa kusoo bandhigeen adeegyo iyo barnaamij ay ku dhaqangelinayaan go-aankii xukuumadda Somaliland ee ahaa inaan la diri karin wax ka yar $100 adeegyada la isugu diro moobilada, siiba adeega eDahab ee shirkadda Dahabshiil Group. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, waxaana uu sheegay in shirkadda Dahabshiil Group ay mar walba u hogaansan tahay tallaabo kastoo dani ugu jirto macaamiisha iyo shacabka iyo adeegto.
Si aad la socotaan, dowladda Somaliland go-aan bay gaadhay, go-aankaasoo ah in mobile paymentka wixii $100 ka yar aan lagu isticmaalin ama aan wax lagu iibsan ama aan laysu transfer garaynin ama aan lagu dhex sarrifinba. Go-aankaa dowladda Somaliland ay gaadhay iyadoo muddo dheer, waxaa la odhan karaa dowladda ka sii horreysaa runtii gaadhay, dowladdan dambena way fulisay. Go-aankaasoo sixir bararka ay doonayso ama inay kula dagaalanto ama ay ku yarayso ee dowladda Somaliland ay gaadhay. Haddaanu nahay Dahabshiil, haddaanu nahay eDahab mobile paymentka, waxaanu go'aansanay oo aanu aqbalnay go-aankaa dowladda Somaliland inaanu dhaqan gelino. Sidaas awgeed waxaanu macmiisha shirkadda ee eDahab isticmaasha aanu kula socodsiinaynaa in qofkii $100 ka yar ee accountkiisa ugu jirto uu xaq u leeyahay, maadaamuu dollar noo dhiibtay, inaanu dollarkiisi siino. Haddii uu doonayo uu Dahabshiil inuu dhigto, haddii uu doonayo inuu 100kiisa dollar wixii ka yar uu la baxo oo uu ka sarrifto dadka ganacsatada ah ee sarifka ka shaqeeya ee waddanka oo dhan u degan, annagoo iyagana tixgelinayna inay dadkaasu ay ka faa'iidaystaan lacagaha dollarka 100kii dollar wixii ka yar. Qasab 100kii dollar wixii ka badan qofka macmiisha ahi eDahab wuu u daysan karaa. Waanaanu doonaynaa in dad badan oo lacagta guryaha ku haystaa inay eDahabka ay ku shubtaan oo ay accountka isticmaalaan haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu macmiisheeda usoo bandhigno adeegyo cusub ama abaalmarin u ah ama ka farxiya, si ay eDahabna uga ay u isticmaalaan, Dahabshiilka kalena ay account nooga furtaan, Somtel ay kaadhkeeda isticmaalaan.
Gudoomiyaha adeega eDahab ee shirkadda Dahabshiil Group, Fu'aad Axmed Nuux, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in macaamiishooda ay u celin doonaan lacagtoodii oo dollar ah. Sidoo kalena Fu'aad ayaa xusay inay u tirayaan shacabkooda Somaliland ee uu ka joogsaday adeega isku-beddelka lacagta doolarka iyo shilinka adeega eDahab, hase yeeshee ay sidoodii hore u isticmaali karaan adeega eDahab.
Dowladda Somaliland waxay gaadhay go-aan ah in adeega mobileka laga saaro $100 wixii ka yar. Sidaa awgeed waxaan macaamiisheeda ugu bashaareynaa go-aankaasi marka uu hirgalo, waxaan macaamiisheeda u celinaya lacagtoodii oo dollar ah, maadaama ay macaamiishu markii hore noo dhiibteen lacag dollar ah. Sidoo kale macmiilka accountkiisa ku haysta eDahab wax ka badan $100 wuxuu u isticmaalayaa sidiisii caadiga ahayd oo waxba iska bedeli maayaan. Adeega eDahab waxa uu leeyahay adeeg isku sarifka mobileka lacagaha ah oo la yidhaahdo mobile wallet exchange. Hase yeeshee shirkaddu waxay ka joogsatay inay launch garayso adeegaasi, maadaama adeega ganacsiga ay ku nool yihiin dad sariflayaala oo macaamiil noo ah, isla markaana iyaguna ka samaysta noloshooda. Sidaa awgeed adeegaasi maanu hirgelin, mana hirgelin doono. Sidoo kale marka la joojiyo $100 wixii ka badan, macaamiishu waxay isticmaali doonaan adeega Somaliland shilling ee eDahab oo ay ku isticmaali doonaan dhammaan adeegyadii hore u socday, sida ku iibsashada, lacag diridda, ku shubashada iyo lacag la bixidda, iyo sidoo kale dhammaan adeegyada Somtel.
Mustafa Xiis Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in macaamiisha adeega eDahab ay ugu bishaareynayaan barnaamij abaalmarino ay ka heli karaan hadyado qaaliya oo ay ka mid yihiin baabuurta Hyundai ee shirkadu dalka keento.
In ay Dahabshiil Group, shirkadda Dahabshiil Group, inay macaamiisheeda qadarinta iyo sharafta badan ay u diyaarisay barnaamij abaalmarin ah. Barnaamijkaas abaalmarintii wuxuu ku xidhnaan doonaa macaamiisha adeegyada shirkadda ee ay ka mid yihiin Somtel cardska, internetka isticmaalka, ku shubashada, waxyaabahaas oo dhan, iyadoo shirkaddu ay eegayso waxa ay diyaarisay abaalmarino kala gegedisan. Abaalmarintaa waxaa ka mid ah inay shirkaddu markii ugu horreysay ee geyga Somaliland laga bixiyo inay bixin doonto gaadhi cusub oo ah shirkadda Hyundai. Waxaa kaloo ku jirta abaalmarinahaas inay shirkaddu ay bixin doonto mobiles, iPad, 4G, 3G internet ah.
Mid ka mid a adeegyada e Dahab Shilin ee lagu soo bandhigay shirkaasi jaraa'id ayaa macaamiisha u sahlaya inay akoonkooda Dahabshiil kala bixi karaan lacag, sidoo kalena lacag isugu diri karaan. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.